Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa maxay yihiin ciidanka xooggan ee dowladda dhexe Soomaaliya ku daabusho gobolka Gedo, kuwaasoo ka degay magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Waxaan soo koobi doonaa saddex ujeeddo oo waaweyn oo ciidankaas laga leeyahay iyo asalka ciidankan halka laga keenay. Warbixin aan ka diyaarin ayaan soo koobaya. Dowladda dhexe Soomaaliya oo lacagta ka jaraysa xildhibaanada mucaaradka iyo siyaasiyiinta ku jira madasha samata bixinta, ahna xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Fadhigii baarlamaanka ee maanta oo go'aankaasi uu ka soo baxay iyo waxay uga dhigan tahay xildhibaanada aan ka qayb gelin fadhiga golaha ayaan soo koobi doonaa. Duqaymo xoogganna waxay ka dhaceen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaare ayaa jiraa la leeyahay. Nabaddiidka ayaa halkaasi ka waday dhaqdhaqaaqyo xooggan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, halka Maroko iyo Soomaaliyana ay kala saxiixeen heshiis cusub oo ku saabsan labada waddan ee Soomaaliya iyo Maroko, xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku sugan yahay waddanka Maroko. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray. Waa 29-ka bisha 11aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilown. Maxay yihiin ciidanka xooggan oo dowladda dhexe Soomaaliya ay u dirtay gobolka Gedo, kuwaas oo lagu sheegay inay ka degeen degmada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo, iyadoo ciidankan ay ka soo baxayaan warar kala duwan sida ay helayso warbaahinta Suldaanka TV? Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhowr duulimaad ku geysay ciidamadan gobolka Gedo, waxaana la sheegay inay yihiin ciidamo cusub oo halkaas laga dejiyey Garbaharey. Ciidankan oo laga soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa la sheegay in tiir ahaan ay gaarayaan ilaa 50 askari, waxaana daba socda ciidamo kale oo iyagana lagu wado dhowaan inay gaaraan gobolka Gedo. Ciidankan oo ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku biireen ciidamo dowladda dhexe Soomaaliya ay horay u geysay gobolka Gedo. Garoonka ciidanka waxaa ku soo dhoweeyey taliyaha nabad sugidda degmada Garbaharey iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee ku sugan Gedo. Maalmaha soo aadan ayaa waxaa la sheegay in dowladdu ay qorsheynayso in ciidamo kale oo aada u xooggan ay u dirta gobolka Gedo, halkaas oo lagu wado inay gaaraan wafdi culus oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Daabulka ciidamadan ayaa mar kale dib u soo celinaya xiisadii dagaal ee u dhexaysay Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, xilli horay ciidamo kala taabacsan labada dhinac ay ku dagaalameen Beled Xaawo, Doolow iyo sidoo kale Raaskamboni. Tani waxay sidoo kale ku soo beegmaysaa xilli ay fashilmeen wadahadalladii madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isla markaana la qorshaynayo in horaanta bisha Disembar ee sanadkan magaalada Kismaayo uu ka furmo shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale labada maamul goboleed Garowe iyo Kismaayo. Waxaa la filayaa in xubnaha madasha iyo hogaamiyaasha labada maamul ay Kismaayo uga dhawaaqaan in dalka la badbaadiyo, xilli bilooyin kooban ay ka harsan yihiin muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, dhowrkii toddobaadee lasoo dhaafay waxaa Muqdisho ku sugnaa oo kulamo ka waday taliyihii nabad sugidda dowladda dhexe Soomaaliya gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Nuur Jaran Indhakorey, guddoomiyihii gobolkaas ee Jaamac ninka lagu magacaabo Shimbir, iyo sidoo kale ee odayaashii dhaqanka ee beesha ay ka soo jeedaan xubnahaas oo inta badan la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya qorshihii New Jubbaland uu hoos u dhacay, haddana lagama saarin liiska siday xaqiijinayaan xogaha soo baxaya hadda, oo waxaa suurtagala kaarkaasi mar kale in dib loo xoqi karo. Dabcan wadahadalkii Xasan iyo Axmed ay natiijo la'aan u muuqdaan hadda. Dhinaca kale markaan ka eegno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maanta ayuu ka qayb galay aroos wiil uu dhalay taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuruddin Xaaji. Isaga madaxweynaha Kenya.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo markaasi mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan dowladda Kenya, sida madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiir Aadan Barre Ducaale iyo dhinacyo kale oo muhiima oo arooskaasi goobjoog. Wararku marka waxay xaqiijinayaan in marka kulankaasi soo dhammaado meherka ay suurtagal tahay si gaara inay u kulmaan madaxweynaha Kenya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Inkastoo aan laga bixin faahfaahin intaasi ka badan, haddana xogtu waxay sheegaysaa inay kulan gaara ku yeelan doonaan diyaaradda dhexteed. Dhanka kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin maamulka Jubbaland, Puntland iyo xubnaha madasha mucaaradka ee samata bixinta ayaa dhowaan si cad u sheegay inay ka soo horjeedaan muddo kororsi in loo sameeyo hay'adaha dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoo digniin u diray madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale golaha ayaa si adag u diiday wax ka beddelka lagu sameeyo dastuurka ku-meelgaarka, qabashada doorashooyinkan heshiiska lagu ahayn. Golahu wuxuu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed isagoo ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta dalka, isla markaana ay adkeeyaan midnimada iyo wadajirkooda. Arrimahan waxay imaanayeen xilli weli ismariwaa xooggan uu ka taagan yahay hannaanka doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan qof iyo codka ah oo ay naawilayso dowladda dhexe Soomaaliya inay ka qabato dalka Soomaaliya. Inta badan siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, marka laga reebo ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya musharax Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo isagu ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiqaadir Cosoble, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo dhammaan madasha samata bixinta mucaaradka ayaa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhowaan ayuu shir xooggan ka dhacay hoteelka Jasiira. Maanta wixii ka dambeeya waxaa lagu wadaa inay dhacaan shirar kale oo waaweyn oo madashu ay la yeelan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada si loogu diyaargaroobo ee shirka Kismaayo oo lagu wado bisha ina soo aadan in lagu qabto gobolka Jubbada Hoose, caasimadda kumeelgaarka ah ee Jubbaland ee Kismaayo. Isku soo wada duub, xaaladda dalku waa allow sahal amuuraha, culayskuna waa mid halkiisii jooga, mana jirto ficil dhanka Villa Soomaaliya oo ku saabsan inay isbeddel ku samayso qodobada la isku hayo si heshiis looga gaaro xaaladda dalka. Waxaana muuqanaya dhammaan isbeddelada hadda jira inay suurtagal ka dhigayaan go'aamada la gaarayo in lagu qiimay doono xaalka dalka. Wixii ka soo kordha wararkaas akhyaaray dibaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Markaan aynu eegno, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lacagta ka jaraysa xildhibaanada ku jira madasha mucaaradka iyo kuwa aan xaadirin fadhiga baarlamaanka, si gaara lacagta gunnada. Kulankii caadiga ahaa oo maanta Sabtiya ay lahaayeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaqday kadib markii uu u baaqday kooram la'aan, iyadoo la sheegay in kulanku uu dhaafi waayey 12 mudane oo kaliya, sida uu sheegay guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Hadda waa 12 mudane. Guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa sheegay in xildhibaanada kulankii u baaqday, isagoo sheegay in Isniinta uu qabsoomi doono kulanka xiga. Wuxuu tilmaamay in xildhibaanada iyagoo jooga magaalada Muqdisho ay soo xaadiri waayeen shaqada, isla markaana uu aada uga xun yahay xildhibaanada iyagoo magaalada jooga ka maqan inaysan soo xaadirin xubnaha golaha wasiirada oo xildhibaano iyagana sidoo kale waa imaa waayeen iyagoo jooga magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo sii raaciyey xildhibaanada hadda fadhiya waa mahadsan yihiin, shaqadiinna ayaad gudateen. Abshirow ayaa ku hanjabay go'aan culus oo xubnaha maqan uu ku sheegay in laga jarayo guud ahaan gunnada si loola xisaabtamo maqnaashiyahooda. Fadhiga baarlamaanka ayaa si caadi ah u qabsooma maalmaha Sabtiga, Isniinta iyo Arbacada toddobaadkiiba, waxaana laga sugayaa golaha inay meel mariyaan shuruuc muhiim. Laakiin sida hadda muuqata, xildhibaanada qaar ee mucaaradku waxay ku sheegeen in fadhigii baarlamaanka uu noqday marfash lagu qayilo inuu la mid yahay, sida uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhaliil togan u jeediyey ee guddoonka baarlamaanka, si gaara guddoomiye Aadan Madoobe oo uu ku sheegay in uu ay bixiyeen mastar ansax, sida uu sheegay isagu weeyaan. Fadhi ma jira baarlamaan Ee waa marfash laysugu yimaado lagu sheekaysto, baarlamaan macno lama jiro ee dadkaygu ogaada. Sidaas waxaa dhowaan sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar uu shir jira ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isku soo wada duub, arrimaha fadhiga baarlamaanka iyo sidoo kale amarka guddoomiye Abshirow ayaan la ogeyn sida uu u dhaqangeli doono. Waxaase jira warar sheegaya in kooramka baaqashadiisa ay tahay qodob suurtagal ka dhigaya in la kordhiyo dagaalka siyaasadda. Isagana qodobkaas wixii ka soo baxa waan idiin soo gudbin doonaa. Xawaadley ayaan eegaya, gobolka Shabeellada Dhexe. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn culus oo xalay ee deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu beegsaday, taas oo maleeshiyaad ka tirsan kooxda nabadiidka ee lagu xasuuqay, sida xogaha hordhac ay tebinayaan. Duqeyntan oo ahayd mid culus ayaa lagu qaaday dhufeysyo iyo godad waaweyn oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka qoteen deegaanka, kuwaas oo dhulka lala simo guud ahaanba. Saraakiil ka tirsan militariga iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in ilaa 10 gantaal lagu dhuftay difaacyada ay dhigteen nabadiidku, islamarkaana uu jiro khasaare xoog leh. Xaaladda ayaa kacsan, Xawaadley iyo agagaarkeeda ayaa laga dareemayaa saameynta duqeynta lagu garaacay deegaankaas oo gacanta ay ku hayaan kooxda Shabaab. Ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada kale militariga ayaa la soo warinayaa inay kaabiga ku hayaan deegaankan, iyagoo doonaya inay ka saaraan nabadiidka. Ma jiro war ka soo baxay dowladda ku aadan duqeyntaas khasaaraha ka dhashay weerarka ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya. Xawaadley ayaa bartamaha sanadkan ee waxaa ka soo baxay ciidanka Burundi, waxaana dib la wareegay kooxda Shabaab oo ilaa iyo hadda gacanta ku hayo deegaankan, ayaana sidoo kale 30 kilomitir u jira magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, waxaana ku yaalla buundo weyn taasoo la sheegay inay tahay mid isku xirta galbeedka iyo bariga gobolka Shabeellada Dhexe iyo xitaa gobollada dhexaba. Qodobkaas oo muhiim ah isagana wixii ka soo baxa waan idiin soo gudbinaya. Muxuu yahay heshiiska ay wada galeen Maroko iyo Soomaaliya? Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdisalaan Cabdi Dhaay ayaa magaalada Rabaad kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda, iskaashiga Afrika iyo qurbo joogta Marookaanka boqortooyada waddanka Morocco. Waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka walaalnimada u dhexeeya labada waddan, Soomaaliya iyo Morocco, iyo sidoo kale in la galo heshiisyo kale oo muhiim. Kulankan oo ah mid xasaasiya ayaa intii uu socday labada wasiir waxay saxiixeen tubta iskaashiga taabagalka noqon doonta inta u dhaxaysa 2026, 2028, taasoo diiradda saari doonta ballaarinta iskaashiga qaybaha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin beeraha, biyaha waraabka, kalluumaysiga badda, dalxiiska, tamarta la cusboonaysiinayo, waxbarashada, tababarka xirfadaha, tacliinta sare, caafimaadka, amniga, maalgashiga, dhaqaalaha, isbeddelka cimilada, ciyaaraha iyo dhaqanka. Sidoo kale heshiiskan ayaa kor u qaadaya tirada deeqaha waxbarasho ee sanadlaha oo la siiyo ardayda Soomaaliyeed lana gaadhsiiyo ilaa 120. Deeqdan ayaana waxa ay dabooli doontaa waxbarashada heerarka kala duwan ee jaamacadeed. Labada wasiir ayaa sidoo kale saxiixay heshiis u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Morocco ku aadan in labada dowladood ay isdhaafsadaan baasaboorka diblomaasiga, shuruudaha dalkugalka, si loo fududeeyo socdaalka diblomaasiyiinta, booqashooyinka rasmiga ah. Labada dhinac ayaana waxa ay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay isku duwidda la tashiyada siyaasadda arrimaha fagaarayaasha heer gobol, heer caalami, iyadoo la isla qaatay in wada shaqayntaani ay ka caawinayso in la mideeyo aragtiyada ku saabsan arrimaha labada waddan wadaagaan, iyadoo la dhowrayo mabaadiyada nabadda, madax bannaanida, midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxaa kale oo ay carbaabeen taageerada madax bannaanida iyo qarannimada labada waddan, iyagoo markaasi bogaadinaya go'aanka ka soo baxay Golaha Amniga Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2797. Kulankan ayaana waxaa ka qayb galay ee wasiiro iyo sidoo kale dhinacyo muhiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo culus ayaa weli ku sugan dalka Morocco. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Saacadaha fooda inagu soo haya warar kaloo muhiim ayaa soo socda oo aan ku eegi doono xaaladda Soomaaliya.
Ee inala joog, ku soo biir boga Suldaan TV. Waad ku mahadsantihiin la joogga, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeenna. Nabadgelyo.